Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay fanaanada Soomaaliyeed ee Saado Cali Warsame, oo sidoo kalena ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Dilkan oo ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, oo iyagu fanaanada Saado Cali Warsame ku tilmaamay inay ahayd shaksi door weyn ka soo qaatay fanka Soomaalida. Haddaba taariikhda Saado Cali Warsame ayaa waxaan ka wareysanayaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar, oo khadka teleefonka ee Holland si toosa ugu jira, iyo madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo istuudiyaha VOA nagu weheliya. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaan rabaa bal inaan ku bilaabo Xasan Aadan Samatar oo khadka Holland si toos ugu jira. Xasan Aadan, bal waxaad ka warantaa muddana aad soo wada shaqayseen Saado Cali, Allah u naxariistay, bal waxa aad ka xusuusato intii aad ka taqiinay.
Allah u naxariisto Saado Cali Warsame, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waan daawaday meydkeeda, arkayay TV soo saaray, maasha Allah. Ilaaha u naxariisto gabadhaas, gacan ka gardaran kolley way jiiftay, aad si fool xun weli macnaha ay u dileen. Ilaahay ha u naxariisto ubadkeedina Minneapolis joogaan, sabri iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladeeda, qaraabadeedii intii taqiinayba sabr iimaan Allah naga wada sandheela.
Waa tahay Xasan Aadan, mar kale aan kugu soo noqon doona. Cabdiraxmaan oo laabanaya. Cabdiraxmaan, Saada waad istaqiineen ilaa iyo Soomaaliya iyo dalkan Maraykankana ood muddo aad wada joogteen, xarunta VOA na way nagu soo booqatay. Bal Saada waxaad ka taqiineen?
Caasha, haddee Saada waxay ka mid ahayd hoboladaas waaweyn ee waa beri, oo berigii aan anigu lafteedu Raadiyo Muqdisho shaqaalaha ka ahaa, laba waaxood baan ahayn, waaxda tiyaatarka iyo waaxda iyo Radio Muqdisho, oo aanu iswada naqaanay. Laakiin gaar ahaan aniga waxa aanu aad isku baranay berigii iyada iyo Xasan Aadan oo iminka khadka ku jira ay laba riwaayadoodoo iswata ay iyaga oo koox ilaa waxaan qiyaasaya 13 mise 15 qof iyagoo ah ay soo dhigeen. Waa riwaayadihii loo kala odhan jiray Sidaan Isku Qabtaa Mise Waan Qasanaa iyo Dumistii Aqalkayga Arooska Inankayga, oo labadaba iyadii Xasan iyo ay ku wada jireen. Magool ku jirtay, Maxamed Axmed ku jiray, Allah u naxariistay, Faarax Guulida ku jiray. Labadaa riwaayadoodba aniga ayaa iidhada u sameeyey. Axmed Xasan Cooko saaxiibkay oo qiyaas inuu iminka Hargeysa jooga ayaa ila qabtay. Marka berigaasaan aad isku dhex gallay, waana saa u sheegto markii Maraykanka aad degnayna aad baanu isku baranay. Intii VOA la furay way noo timid, oo markii ugu dambeysay muddo imika laga joogo 4 sannadood meelahaas ayaa nagu soo booqatay. Waxay ahayd qof kariima oo markin oo barashadeeda iyo la hadalkeeda iyo la sheekaysigeeda aad runtii ka daalay.
Waata aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Xasan Aadan, heeso dhowr waad wada qaadeen oo aad u badan, sida Cabdiraxmaan uu sheegana riwaayadaad soo wada jesheen. Marka waxaad ka warantaa bal fankeeda maxaad ku cabiri kartaa adigoo qiyaasta ka qaadanaya heesihii aad soo wada qaadeen iyo wada shaqayntiina soo dhex marta adiga iyo Saado?
Caasho, gabadhaas Allah u naxariisto, fankeeda dee qof kastoo isku fahmi kara. Saado waxay ahayd gabadha masraxiyadeeda iyo fankeeda ku magac kule, ku qiimo badan, aad iyo aadna ugu macnaha xataa sida wax u matalayso sida cajiib ahayd. Hadda bal Ilaaha u naxariista gabadhaasi, waa maanta dee waqtigeeda yaa dhamaaday. Ummadda Soomaalida gabadha waxay usoo duceeyaan dhihi lahaa Ilaahay in qabrigeeda waasac uga dhigo miskiinta.
Hadda Saada way dhimatay, Allah u naxariisto. Wax adiga shaksiyan aad ku xusuusanaysa ma jiraa, Xasan Aadan?
Wadanimadeeda Saadeeda hadda tusa ani bishii Maarsa igu dambeysay Minneapolis aan isku aragnay, aan wada qadeynay. Waa qof aanu sheekaysanay, waa qof dee furfuran oo aan aqaano Saadiyo. Ma aha qof maaha xiran maaha, waa aad qof aad u macnaha casaabeed kulul, wadaniyadna runtii aad. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Caasho, gabadhaas sababteeda intaasaan kusoo xiri lahaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan ku laabanaya. Cabdiraxmaan, bal shaksiyadeeda, maadaama muddo dheerna aad soo wada shaqayseen sida aad sheegtay, riwaayado ay wadeenna aad ilahyadii aad u samaysay, bal shaksiyadeed maxaad ku cabiri lahayd Saado Cali, Allah u naxariista?
Sida Xasan ba u sheegay, waxaan aan weliba dadweynaha xasuusinayaa in aanu wareysanay oo laanta af Soomaaliga ee VOA websitekeeda ay ka heli karaan waraysiyo dad aad u yaqaana, sida abwaanka weyne Sangub, oo runtii ay dee aad iskugu dhawaayeen oo aad uga sheekeeyey. Haddii anagu wax ka tagno, iyaga naga badshay inay markano ay isagoo kale ay dhegeystaan waxyaabihii ay ka sheegeen iyo kuwii kale yaqaanay. Lakiin haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxay ahayd qof toos ah oo toos u abbaara waxa ay jeceshahay. Waxaa lagu yaqaana oo dadka oo dhan ay ka mara kaceen xagga wadaniyada inay aada ugu weyneed oo qof wadani ay ahayd, iyo inay tahay qof aanan ka cabsanin, sida Sangubba u xusay, waxa dowladda markaa joogta iyo cidda markaas ay hoos timaado iyo haddii danta dowladdu ay timaado. Marka waxaan qiyaasayaa dadka marka arrintaas la tilmaamaya in laga hadlayo heestii matalan Land Cruiser oo kale, oo fanaaniin badan ay malaha ay ka waabteen inay u bareertay, iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigaas xoogga badneed ay joogtay inay qaaday, oo runtii la ogyahay dee wixii taariikhdii ay dhigtay. Marka waxay ahayd qof shakhsiyadeedu ay saas u bisishahay. Laanta af Soomaaliga ayaanu kusii daynaa barnaamijkii ka baxay maalintii ay dhimatay Arbacadii.
Waxa ay ka hadlaysay, waxay haminaysay oo ahaa in waddanka Ilaahay mar uu nafteeda ku geeyo oo waddan jaceylku ay ka muuqday.
Oo ilahay mar ilaa aan Soomaaliya tago Ilaahu haydilin.
Ilaahu haydilin. Allah u naxariistay ayaanu leenahay. Waxay dhimatay maalin soona oo weliba 10kii ugu dambeeyey ee markan oo fadliga badnaa ee lagu jiro. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabsho Saado Cali.
Waa tahay Xasan Aadan, weli khadkaad
Aad baan masantina Caasha, waa inuu khadkan.
Weli khadkaad ku jirtaa. Bal waxaad ka warantaa Saado Cali hadda way dhimatay, maxaa lagu xusuusan doonaa baad isleedahay adiga shaksiyan?
Wallahi sida Cabdiraxmaan baa si fiican barnaamijka uga warramay, Saado waa intuu ka sheegay waa intaas waaye. Saado waxna ma laba gabato, macnaha waxay rabta waa toos u sheegi jirta, macnaha intuu sheegay waaye gabaru. Dad badanna Saado way yaqaaniin. Xiliyadan dambe ee waayahan dambe ee waktigu dalku iska sii baaba'ayay, Saado intaas way ordaysa, isku dadaalaysa. Allah u naxariisto, haddana qabrigeeda si waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwaasaan ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Waa tahay Xasan Aadan, aad baad umahadsan tahay. Xasan Aadan Samatar, fanaanka weyn ee Soomaaliyeed oo khadka si toosa ugu jiray isagoo jooga waddanka Holland, iyo madaxa laanta afka Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow oo isna stuudiyaha nagu heliyay. Labadiinba aad baad umahadsantihiin.
Caash, aad baad umahadsantahay adna.